Baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo xusuusta dowladdii qiimaha lahayd uu hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkiibaa dib uga shalaynaya dembi ay Farmaajo ka galeen 3 sano ka hor. Dadkii lagu awrkacsaday qabyaalad iyo qurun oo iloobay qarannimadii iyo sharaftii iyo qabkii uu lahaa dalkeenna ayaa hadda baraarugay. Dhammaantood waxay sheergaraynayaan, muuqaallo isaga soo duubayaan wanaaggii, quruxdii, qabkii, sharaftii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa shacab iskood u xasuusanaya dowladdii hore. Siyaasi ka dambeeya ma jiro, cid gadaal ka taagan ma laha, howl kambaynna shaqo kuma laha. Waa dad baraarugay. Ciidankii qaranka ayaa qayb ka ah baraaruga oo shacabka iyaguna qaybtooda la taagan oo taagan. Warqab iyo sharaf baynu ku noolayn, mushaarkeennuna si toosa ayaan u helaynay. Hadda waa bahdil, waa qorshe mishinno ah oo nalagu baabi'inayo iyo weliba baahi. Dhibaatada 3 sano Farmaajo kadib shacabka iyo ciidankaba ay ku nool yihiin iyo baraaruga socda ayaan halkudhig uga dhigi doonaa. Waa lama huraan qarankan iyo dalkan Farmaajo u baahan yahay. Hamoodin sifo qabiil inaan Farmaajo ku taageerayo. Ha u malaynin warbaahintan warbaahin Farmaajo qabiil ugu oloolaynaysa inay tahay. Waa warbaahin ummadda Soomaaliyeed xaqa u iftiimisa. Qof kasta oo wanaag wada, qabiilku doona ha u dhasho, halkan ayaa lagu soo bandhigaa. Waxaan dib u jalleeci doonaa baraaruga shacabka socda iyo lama huraan inay tahay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib mar kale hoggaanka dalka u qabato ayaan aad u falaqay doonaa. Qodobkayga labaadna, berri bishu waa 10 bisha sideedaad 2025, waa 20 maalmood kadib ballantii Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta. 20 maalmood waa soo dhammaatay. Berri ayaa 20 u ah, 19 maalmoodaan hadda maraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh berri maxaa laga filan karaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin kulanka berri mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan. Qodobka saddexaadna waa digniin madaxtooyada kooxdii isku raranka ahayd ee Xasan Sheekh uu hogaaminayay. Riwaayad beenay noo jilayaan. Digniin: hal dhagax ayay rabaan inay laba shimbir ku dilaan. Maxaan ula jeedaa? Mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Nairobi ka soo bilowday oo weliba ay hor kacayaan saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud, sir weyn ayaan idinkaga sidaa. Waxay doonayaan hal dhagax inay laba shimbir ku dilaan. Waa digniin shacabka ku socota, waa digniin mucaaradka ku socota, waana digniin dawo u ah dowladnimada Soomaaliya. Haddii la qaato, alxamdulilah, haddii la diida, rabbilcaalamiin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube dul istaaga macluumaadyada ugu dambeeya, waa YouTube aan xaqa ka gamban. Channelkan iftiimiyihii xaqa, dul istaaggii xaqiiqda ayaa la yidhaahdaa. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa barnaamijyadeedu kala duwan. Kani waa YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-ka labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawo kartana waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube-kayga labaad. YouTube-kaasi labaad shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanayaa. YouTube-kaasi waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Markaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, meel kale ha iga raadin. Waxaad iga raadin kartaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan si aad ula socoto barnaamijyada ka baxaya YouTube-kaas, si lamida barnaamijyada ka baxa halkan. Isla barnaamijyada aad uga barateen iftiiminta xaqa ayaa lagu soo bandhigaa isla YouTube-kaasi. Ballanteennu waa saaxiibada ku xiran Aftahan Production inaad ku yaacdaan YouTube-kaasi, subscribe saarataan si aynan idiin sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa, insha Allah. Aan kusoo laabto Aftahan Production. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Qof qalad laga galay oo xaqiisa uu shacab ka soo baxay oo siyaasiya. Horta aniga Farmaajo ka hor ma arag waktigii burburka, Farmaajo kadibna inaan arkayo u malayn maayo. Burburkan ka hadlaya, wixii ka dambeeya 1991. Soomaaliya laba dembiyay gashay, waa shacabka Soomaaliyeed, waana laba dembi oo ay adag tahay sida looga soo kabsado. Dhibkeediina waan maraynaa. Dembiga ugu horreeyoon galnay, annagoo Soomaaliya nala yidhaahdo, nalaga baqo oo iska daa meel kale ee Afrika oo dhan annagoo aan sanka ka haysanno U gurman jirnay xitaa South Africa oo waktigaasi gumaysi caddaana uu haystay, nalaga baqo, nalaga heebaysto. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barraan ku abaaldhacnay. Balaayo noogama horreyn Maxamed Siyaad Barre. Maalintaan ilduufnay sumcaddii waa naga dhacday, dadkeennii way baaba'een, annaguna waa burburnay. Wax yar oo naruuro ah ayaan helnay markuu yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabyaalad iyo qurun ayaa durbaankeeda naloo garaacay, af iyo idinba Farmaajaan kula dagaalnay. Farmaajow ka soo bax filada, Farmaajow filada ka soo bax. Balaayadii naga socotay maxaanu ka faa'iiday? Intii lahayd Farmaajo filada ka soo bax oo shacab, ciidan iyo siyaasi isugu jira, qof aan silcin 3dii sane lasoo dhaafay ma aragteen? Bal inuu ninkaa Farmaajo uu ahaa nin daacada waxaad ka dheehan kartaan. Wallaahi ammaan igama ah oo bilaahi, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ammaan igama ah. Ma ii sheegi kartaa shacab, ciidan iyo siyaasi Farmaajo ka qayb galay duulaankii lagu burburiyey oo aan dib ka shallayn? Haddaad ii sheegto, mar kale muuqaal ma soo duubi doono, siyaasadda kama hadlayo. Anna waa kuu bayaaninayaa. Waxaa ka qayb galay dagaalkii Farmaajo siyaasaddiisa looga soo horjeeday siyaasiyiin ay ugu horeeyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Siciid Deni ayuu ahaa ninkii fagaare lasoo istaagoo yidhi: "Mowqifkayga 2022 oo aan doorashada ku gelayo waa inaan filada ka soo saaraa Farmaajo." Yaa yidhi? Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu ka faa'iiday? Wanaag ma helay 3dii sane lasoo dhaafay? Xilligan aan kula hadlayo wanaag ma faa'iiday? Maya. Maamulkiisaa dhinac walba duulaan looga yahay, ninkii uu u hiiliyey sidana u galay. Farmaajo horta inuu yahay nin daacada oo dembi laga galay Siciid Cabdulaahi Deni ayaad ka arki karaysaan. Farmaajo inuu yahay nin daacadoo dembi laga galayna Axmed Maxamed Islaamaad ka arkaysaan. Farmaajo inuu ahaa nin daacadoo dembi laga galayna shacabka magaalada Muqdisho aad ka arki kartaa. Intii lahayd Farmaajo waa Mareexaan, hanaga soo baxo, hadda waa homeless, guryo la'aan, waa kuwaa wada ooyaya, 24 saac la cayrcayrsanayo. Xalay waxaan arkayay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa ciidamo booliisa oo guddiga doorashada ay wataan ayaa soo weeraray, xabadaa lagala daalay. Markaasaad moodaa argagixisa inay soo gashay maqaayadii. Orod dadkii xabad lagu ridaa. War maxaad ugu ridaysaan? Maxay uga ordayaan doorashada Xasan Sheekh? Xabad oo wallaahi ah. Bal maxay faa'iideen shacabkii? Ciidamadii qarankee lahaa badbaado qaran xaalkooda waa sidee? Mid dhintay, mid inta dhaawacmay isbitaal lagu iloobay oo ehelkiisii maanta ay quudinayaan, mushaar la'aan. In maanta askariga dowladda ka tirsan uu ka qiimo badan yahay macawisley ama maleeshiyada qabiilada. Aaway sumcaddii iyo quruxdii iyo haybaddii dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii oo joogtay ciidamadu ay lahaayeen? Bal arag marka, arag marka qof bini aadana oo Farmaajo af iyo idin kula dagaalamay oo aan 3 sano silcin, wallaahi oo bilaahi inaysan jirin. Maanta marka baraha bulshada waxaan ku arkayaa shacab iskood u baraarugay. Farmaajo weli campaignkiisa ma bilaaban, ma jirto meel campaignka Farmaajo uu ka socdo, abaabul meel laga wada male. Shacabkiibaaba iska bilaabayba ammaanta wanaagga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniguna runtaan idiin sheegaya, ha ii malayn inaan Farmaajo isku qabiil nahay oo nin tolkiisa difaacaya ma ahi, xaashaa lilah, maya. Weligii isma arag, dowladdiisii Muqdisho uguma tegin. Maalin qura Farmaajo lacag inta isiiyey lacagtiisii sooma xasuusan. Waxaan ahay qof maanta ka dhaaran kara dhaqaale Farmaajo ka soo gala. Waxaan ahay qof xaqa inuu sheego iimaankiisa aan haba yaraati ku iibsanayn. Farmaajo dalkan badbaado u yahay, badqabuu u yahay, wuxuu u yahay horumar. Qabkii dhabta ah ee Soomaaliyeedna waa soo noqonaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaan rabno inaynu ka baxno dhibaatada, meeqaa ooyeysa? Hooyo ooyeysa, aabbo ooyaya, Hawiyale, Daaroodle, Digliya Miriflale, Dirle, Jareerle, qof Soomaaliyeedoo Xasan Sheekh ka ooyeysiin ma jiro. Marka ma wada aadnaa? Anigu wariyaan ahay, waxbaan kuu sheegaa oo keliya. Haddaad diiddo, alxamdulilah, aday ku dhibee. Haddaad yeesho, rabbilcaalamiin, adigay wanaag ku tahay.
Anigu mar kastaba waa ku garab taaganahay. Haddaad meeshan kuu iftiiminayo aad ila aragto, alxamdulilah. Haddaa ila arki weyso, rabbilcaalamiin. Muhiimadaydu waa inaan kuu soo gudbiyo wanaaggu halka uu jiro. Dib u soo noqoshada Farmaajo waa dawada Jubbaland, waa dawada Puntland, waa dawada Galmudug, waa dawada Hirshabeelle, waa dawada maamulka Koonfur Galbeed, waana dawada Muqdisho. Waay anuu istaagna marka, insha Allah, hadduu Alla idmo. Intaa kadib, berri taariikhdu waa 10 bisha Augosto 2025. Berri waxaa ku beegan 20 maalmood kadib ballantii mucaaradka Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Waa idiin soo koobaya. Berrito labaa mid noqonaysaa, labay mid noqonaysaa: inuu madaxweynaha warmurtiyeed ku caddeeyo inuu dastuurkii ka laabtay. Waa midda wanaagsan oo wanaagga ah oo aan dhihi karno Alla ilahe waa guul, inuu caddeeyo war dastuurkii waa ka noqday, aan bedelay, guddi doorasho oo loo wada ogol yahaa la dhisaa, doorasho wada ogolaan diyaar u ahay. Hadduu yidhaahdo, waxba naga dhibi mayso, waa wanaag. Laakiin anigu Xasan Sheekhaan aqaanaa. Wixii dhici doona berito Ilaah baa og, laakiin Xasan Sheekhaan aqaanaa, dibindaabyo iyo khiyaana kama dhammaato. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda muddo adiga 3 maalmood ka hora waxay bilaabeen, ilaa haddana socota, mooshin baa laga keenay ra-iisul wasaare Xamsa, xilka qaadistiisii miiskay saaran tahay. Hal dhagaxay rabaa inay laba shimbir ku dilaan. Muxuu yahay halka dhagaxay labada shimbir ku dilayaan? Aan ku sheegaya. Horta dadka waxaa rabaa in laga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembi ma lahayn, shaqo kuma lahayn. Wax alla iyo wixii dhulboob oo dhacay Xasan Sheekh shaqo kuma le. Haye, fashilkii dagaalka Al-Shabaab ee lagu fashilmay Xasan Sheekh shaqo kuma laha. Haye, burburinta lala damcay maamulka Puntland oo lagu duulay Xasan Sheekh shaqo kuma le. Jubbaland dhibaatada ka socota Gedo Xasan Sheekh shaqo kuma laha. Dembiga oo dhan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta kow taasaa rabaa in laga dhaadhiciyo shacabka, si dadka loo yiraahdo Xasan Sheekh cusubaa dhashay oo nadiifa oon qabyaalada aqoon oo birmada Xasan Sheekh oo dal xureeya ah, ra-iisul wasaaraha dembiga iska lahaa. Shacabow, mooshinkaas horta taasuu ku saabsan yahay. Haddaan kashifno oon bannaanka keenno oo aan kor u qaadnana, waxaan hubaa mooshinka inay jooji doonaan. Waa dhagaxa koowaad ee lagu dhaqayo Xasan Sheekh. Waxaan leenahay waa idin ognahay, been baad sheegaysaan, cid idinka dhegaysanaysa ma laha. Horta kow waa taas. Labo, siyaasiyiinta mucaaradkan uga digaya, waxaa la rabaa in la idinka dhaadhiciyo xukuumaddan Xamse uu hogaaminayo dalkan doorasho ma gaarsiin karto, waa xukuumad jilicsan, waa xukuumad fashilan. Sidaa darteed mucaaradow, ka warrama haddaan xukuumad cusub dhisno oon Xamse meesha ka saarno, ood wasiirre la timaadaan, ood qayb ku yeelataan xukuumadda, oo aan xukuumadda doorashada uga dambayno, oo halkaa ra-iisul wasaare cusub la keeno, xoogaa muddo kororsiyana la helo. Hayaay, ma Xasan Shiiqa muddo kororsi helaya? Soomaaliyoo burburtay waayo. Dalka Soomaaliya aan iska laalaabaynaa. Haddii Xasan Sheekh muddo kororsi helo, Soomaaliya samir iyo imaan waayo. Qorshahaasna mucaaradkaa la hordhigi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa Farmaajona ka soo dhaadhiciya, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ka dhaadhiciya, ra-iisul wasaare cusub idinku la imaada, madaxweynuhu raalliyu ka yahay, xukuumad cusub ayadaa doorashana gaarsiinaysa. Sidaa darteed, maadaama hadda ay ka harsan tahay wax ka yar hal sano, hadda xukuumaddu 2 sanoay u baahan tahay. Yaa xukuumaddu 2 sanay u baahan tahay. Sidaa darteed madaxweynuhu 2018 uu iska gaaraya. Waa idinkaga digayaa mucaaradka Muqdisho, qorshaha sharta ah ee Xasan uu soo wado waa taas. Dhagaha shacabka marka waxaan leeyahay, berri laba mid un baan maqli doonaa. Haddii berri go'aan soo baxo oo warmurtiyeed la soo saaro oo qodobo la caddeeyo, alxamdulilah, waa guulaysan. Haddii ballan labaad la qabto, ogaada khiyaanada aan sheegayo ayaa meesha taalla. Mucaaradow, haddaad naga qarisaan, annaga waa sii ognahay. Haddii berrita laydin dhaho xukuumad cusubaan dhisaynaaye 20 maalmood keliyana siiya, oo haddana la idin ballamiyo 20 maalmood kadib, taasoo ka dhigan 10-ka bisha sagaalaad, oo 10-ka bisha sagaalaad ballantii uu madaxweynuhu idiin dhigay aad berri noo soo sheegtaan. Waxaa laydinka dhaadhiciyey xukuumad cusub inay tahaan ognahay, waana idinka dharagsannahay. Kuwa mooshinka wadana waxaan leeyahay, riwaayad kastood jishaan, ama Xamse haysta ama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre cayriya, annagu shaqo kuma lihin. Annagu duqa meesha joogaa dembi naga galay, waxaan dhan waa ciyaalkiisii. Ra-iisul wasaaraha amarkiisu ku shaqeeya waan ognahay. Duqa dembiga naga galaan haysanaaye, annagu ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaraha shaqa ku leenahay kuma lihin. Marka ama Xamse haysta ama cayriya, annagu tooshkeena bannaan ku yaallaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha xaaladaha taagan barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan aad iga daawo karaysaa. Labada dhinac subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkaa ka baxa iyo barnaamijyada halkan ka baxa, insha Allah. Waxaan soo wadaa wixii kusoo kordhay guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka. Wacdaradii xalay uu Ambasador Jamaal, musharax xilka maamulka Waqooyi Bari u taagan, uu Laascaanood ka dhigay. Su-aal baa meeshaasi taalla. Gobolka Sanaag uu kasoo jeedaa, odayaashiisiina waxay yidhahdeen annagu Sanaag uma tartamayno madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Jamaalna xalay wuxuu yidhi waan u tartamayaa. Waxbaa salagle arrinta Laascaanoodna waan idiin soo sidaa. Maamulka Waqooyi Bari iyo xaalkiisana waan dul istaagi doonaa wararka ugu dambeeya. Jamaal haddii uu madaxweyne Waqooyi Bari ka noqdo iyo hadduu waayo, labada marxaladoodna waa su-aal taagan. Waan isla iftiimi doonaa annagoo cidna aan u kala xaglinayn, wixii jira un baan iftiiminaynaa. Marka insha Allah akhbaaraadka iyo wixii soo kordha oo marxaladaha guud ee dalka Soomaaliya ku saabsan, YouTube-kan Aftahan Production ayaad ka daawan doontaa. Haddaad halkan iga weydo, fadlan booqo channelka kale ee Cabdullaahi Balwaan si aad u hesho macluumaadka aad halkan ka weydo. Halkaabuu ku jiraa, waa channelka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, sooyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan.